عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal waxaan ku jirnay baabkii uu u tarjameeyey ama uu cunwaankiisu ahaa tarku wuduu'i mima masat innaar. Ruuxuu wax dab un uu si uu ku gaadhay adigu ama lagu kariyey adigu bal taas haddii uu cuno ama uu cabo inuu weyse qabayna inaanu ka weysaysanahayn un cuntada uu cunay ee dab soo maray ee uu ku tukan karo, weysadiina aanay ahayn wixii burinayay. Bal baabkaas baa inoo socdiya axaadiistiisii dhexdan kaga jirna, axaadiistii maynaan dhammayn. Markaa musanifku wuxuu yihi raximahu llahu tacaala: xadahanaa Muuse bnu Sahlin Abu Cimraan alramliyu qaala xadahanaa Caliyu bnu Cayaashin qaala xadahanaa Shucayb bnu Abi Xamsata can Muxamed bni lmunkadiri can Jaabirin qaala anahu qaal. Bal sanadka ninka ugu horreeya Muuse bnu Sahl Abu Cimraan Alramli kale waa nin hiqa ah oo dadkii atbaacu taabiciinta la kulmay kuwoodii ugu waaweynaa ah. Waa nin kitaabkeenna Abi Daawuud iyo Nasaa-ina riwaayo ku leh, bal adigu labadaa kitaab riwaayaha ku lahaadee waa nin hiqan. Ninka labaad ee isna sanadka ku jira, bal waa labadan dee halkan imaka mala ansilaya way cusub yihiin. Cali ibnu Cayaash waa nin caalimna ahaa, caabidna ahaa, addoon saalixa ahaa oo dee isaguna dadkii hiqaadii ruwaadii iyo asbaadoodii ka mid ah, dabaqadii ninkaa ka horreysay un waa atbaacu taabiciintii dadkii ugu yaryaraa weeye, waa reer Xamse ama waa reer Shaam. Kolley Saxiixa Bukhaarina riwaayo waa ku leeyahay, asxaabu sunan alarbacna afarta kitaabee sunantaana riwaayo waa ku leeyahay. Bal waxaan leenahay Cali ibnu Cayaash Alxamsi Alalhani kolley waa dadkii hiqaadii ruwaadda iyo cubaadoodii iyo sulaxadoodii weeye, waa nin aada ba u qiimo badnaa oo deegaankaas aan sheegnay ahaa. Qaala waxaa jirta qiso yaroo ama dee kolley dariifa ama cibra ay kuba sugantao ku soo aroortay kitaabkan, dee aduu ciddii tarjamaysay sida Ta'diibulkamaal oo kale iyo Siyar Aclaami Nubala, laba meelood buu ku soo arooriyaayoo halkan markuu Cali ibnu Cayaash joogana qisada ma dhammeeye, waa soo arooriya. Haddana nin kaloo dabaqadiisa ahaayo isna isku beled ahaayeen oo Khaalid ibnu Khaliila odhanayay, Khaalid ibnu Khaliyin oo isagu aan kitaabkeennan riwaayo ku lahayn, Abu Bukhaari iyo Nasaa-i buu riwaayo ku leeyahay, laakiin kitaabkeennan dikri inooguma iman doono haddii Alla yidhaaho. Ninkaas marka uu joogana tarjamadiisa waa dhammeeyaa qisada. Kolley qisada waa qiso cibra ay kuba sugan tahay, khaasatan dee dadkiina waa kala dunaayna. Bali yar baan qisada ku yar joogsanayaa waxyaalo laga yaabaa inaan wax ka faa'iidaysano. Waxay ahayd Maamuun waqtigiisii ayaa markii uu Dimashq yimi ee isagoo bilaadii dee uu isagu imradiisa hoos imanaysa kaba mida Shaam yimi, ayaa reer Ximsa ama Xims ayuu ka dalbay inay u yimaadaan ama cid soo diraan dee uu laba kulmo. Kolley waxay iska soo doorteen afar culimmadoodii kaba mid ahaa oo Cali ibnu Cayaashkani ka mid yahay, labada kalena saddexa kalena Yaxya ibnu Saalix Aluxaadi laba yidhaaho isna riwaayo kitaabka ku leh. Abulyamaankii aada wuxuuga warin jiray Shucayb ibnu Abi Xamsahan aan hayno, Abulyamaan ee Bukhaariyana saxiixiisa aada uguba badnaa, iyo ninkan sheegaye Khaalid ibnu Khaliy. Afartaas bay soo doorteenoo Dimashq bay yimaadeen afartoodiiba. Amiirulmu'miniin Ma'muunna waa joogaa.
Iyagii baa muqaabala lala samaynayaa iyo bal muqaabalo kolleyna malaa ujeeddooyinkiisana waxaa ka mid ahayd beledkan in loo magacaabo qaadi. Wasiirkiisii iyo ninkii caalimka Yaxya ibnu Aksamna uu la socdaa, waa in bal taas markaa uu muqaabalo raggan afartii ay iskaba soo xuleenba. Ma'muun isaga uma muuqdaanoo daah dabadii buu fadhiyaa, Yaxya fadhiyo. Yaxya ayaa loo soo geliyey ugu horeyn Abulyamaan. Abulyamaan markii la soo geliyey waxoogaa ay sheekaysteen ayuu ku yidhi: "Ma taquulu fii Yaxya bnu Saalix?" Waa raggii ay wada socdeenuun, waa laga yaabaa iyaguna inay dareensan yihiin kolley waxa la doonaya iyo Yaxya bnu Saalix bal ka waran Alwuxaadi oo markaasaa muxuu yihi: "Awrad calayna min alahwaa'i shay-an laa nacrifu." Waa nin marka la eego ahwaadan waxyaalaha aaraad iyo ahwaadaa jirtay waxaanaan garanayn buu beledka keenay, uu noo keenay kolley balami. Markaasuu ku yidhi in Caligan baa la weydiyu yihi: "Ma taqulu fi Caliy bni Cayaash?" Tu yihi: "Rajulun saalixun walaakinahu laa yasluxu lilqada." Dawaana dadkii wada socday waa nin saalixe, laakiin uma suubado qaadinimo, nin u suubanaya ma aha. Khaalid Mukhali baa la weydiiyey haddana oo la yihi: "Balkaasna kaba waran." Yaxyaa weydiinaya, isaguna u maqlayaa ninkii boqorka ama amiirulmu'miniin, laakiin uma muuqdaan oo show daah baa oo dabadii fadhiya. Bal waa habkii ikhtiyaarkooda iyo umuuro dee marka in deetuu ku yidhi: "Canii akhada alqur'aan." Ninkaas anaaba u macalin ahaayo, anigu qur-aanka iga qaatay. Muhimka adigu ismuujin, isagii ismuujinayo, raggii kalena uu bal waxyaalo ka wada sheegay ayaa meel jirtay. Anaaba qur-aanka kaa baray buu yihi. Waa la saaray, waxaa la soo geliyey Yaxya bnu Saalix Iluxaadi ayaa la soo geliyey. Yaxyaa lagu yidhi: "Bal ka waran Abalyamaan, ka waran?" buu ku yidhi. Dee bacd almuxaadatha oo muqaabalayo interview baa lala leeyahay. Markaasuu ku yidhi: "Shaykhun min shuyuukhina wa muadibu awlaadina." Oo cibaaradu ka cabiro Abulyamaankii markii hore sheekhyada iyadna ka mid weeye, laakiin waa ninkii mucalimkii caruurta weeyaan ama carruurta iyada waxbaraye, mucalimkii weeye, muadibu awlaadina. Caligan baa la weydiiyey, isaguna cibaaradii hore kale yihi: "Saalixun walaakinahu laa yaslux." Uma soo bado umuurahaase, laakiin waa nin saalixo. Khaalid Mukhali baa la weydiiye oo markaasuu yihi isaguna: "Canii akhada alqur'aana wa kataba canii alcilma." Anugu cilmigaba iga bartay, qur-aankana anuu iga bartay adigu taas buu isaguna yidhi. Halkaas waxaa la soo geliyey Caliy ibnu Cayaashkan baa la soo geliyey, oo ninkaas saalixa. Waa nin markii hore qiso kale oo dee uu leeyaaba jirta, markaa Maamuun loo geliyey, dee salaamtii intuu muusooday ayuu haddana ooyey uunoo markaasuu ku yidhi: "Waxaad ii soo gelisayba nin waalan baad ii soo gelisay." Yihi: "May, khayra ahli Shaami wa aclamuhum macada Abalmugiira ayaan kuu soo geliyay." Kaleys Dahabina tacliiq buu ku leeyahay tarjamadiisa taas weye. Markaasaa wuxuu markuu soo geliyey baa la weydiiyey Abalyamana, wuxuu yidhi: "Shaykhun saalixun yaqra'u lqur'aan." Abalyamaan buu yidhi. Yaxyaa la weydiiyey eetuu yihi: "Axad alfuqahaa." Ama dee taa Khaalidna la weydiiyo eetuu yihi: "Rajulu min ahli lcilm." Adugu waa taas. Markii Khaalid la soo gaadhay, waa ninkii ayaa isagii raggii dee waa kuwa lahaa isaga hoos u dhigaya lahaa anaaba waxbaray ooba taasoo waa ama ardaygaygii ama taase, ayaa markii la keenay isagii ayaa uu weydiiyey Yaxya bnu Akham Abalyamaan ayaa muxuu yihi: "Sheikhuna wa caalimuna waman qara'naa calayhi alqur'aan." Waa sheekha iyaga iyo caalimka iyaga iyo ciddii aan qur-aanka ka qaadanay. Yaxya markii la weydiiyeyna isaguna waa dee taas oo kale ayuunbuu ku ammaanay inuu dee isagu yahay Yaxya markay noqoto ciddii uu cilmiga iyo diintaba kaba bartayna uu yahay. Caligan markii la weydiiyeyna wuxuu ka cabiray rajulun min alabdaal ayaa wuxuu ihi waa nin abdaasha. Kolley axaadiis bay kuba timi abdaal, waa dadkaa saalixiinta qayb kaba mida, in badanna kutubta taraajimta fulan min alabdaal waad arkaysaa. Ee axaadiidta kolley dacfi baa ku wada sugan oo Jaamicu Sagiirkana Suyuudi waa ku soo arooriyaaye. Dad markaas oo kolley dadkaa saalixiinta kaba mid oo magacan laguba idlaaqo, taas waaba dee axaadiisna way kuba timi oo dacfi ha kuba sugnaado.
Xammad ibnu Salama iyo dad kala duwan oo ragga aimada ah oo dee cubaadan ahaay oo lagu sifeeyey dadku iyagu kuba sifeeyeenna waa jirtaay. Marka hadalkiisiiba ahaa waa nin dadka abdaasha kaba mid aho, marka ay waxna helaan ay naasila nagu timaado, dhiba ay timaado, qaxdi yimaado, isagaan u nimaadnaayo waa noo duceeyaayo, Ilaahay buu noo baryaayo, Rabbina ducadiisii waaba nooba aqbalaa. Markaasaa isaguna waa maqlayo. Adigu ugu dambeyn ayaa wuxuu yidhi ninkan qaadiga ka dhig, waa kii dambe. Ujeedadu raggii bal waxaan uga jeednaa dee ruuxu hadduu arrintiisu ay tahay bal ruuxan hoos u dhig iyo kan wax ka sheegayo, adigu aada muuqatido, ka kale ha laga tago oo kale, dee kolley waxaan Ilaahay u qorina tii kuma helayo. Dee kolley waxaanay tilmaamaysaa waa insaafli iyo taasay tilmaamaysaa. Hebel wax ka sheeg iyo hebel maya waa sani haddii la weydiiyo meekaasi wax ma aha iyo wax saasa ma aha iyo arrintaas oo kale. Kolley dee waa insaaf la'aan iyo taas. Dee raggii markaa taas ahaa midna lama magacaabine, ninkaa dee dhammaantood kani waa ninkaa saalixo tanba diyaarba umana ahayn, waana ku hadal weyn. Laakiin ninkii isagu kana yidhi labadii nee lahaaba canii akhada alqur'aan iyo kataba cani alcilma iyo waaba ninkuwa saas anigaaba waxbaro ardaygaygii un uu lahaa, labadoodiiba mid kastaba dee sidiisiiba u ammaanay, bal wixiina waa sheegay waa insaafkiisii iyo taasoo dee nin caabidana isagiiba deeto ay khilcadii la huwiyey oo la yidhi kan kiibaa deeto amarkuba soo baxay inuu ninkii qaadi u noqdo. Calaqal waxaan uga jeednaa un taas ruuxu hadday arrintiisu tahay shaksigan meel bay ku kulmeen, waa sida iska badan khaasatan mucaasarada, meel bay wada joogaan, yaan la bal matalan kaa bal dad ka dheereeyo ama adigu ismuujiyo kan hoos u dhigi, arrintu taasay tahay. Horta waa ikhlaas la'aan iyo insaaf la'aan iyo geesna wixii loo hel isaga loo qoray un mooye wax kale ma helayo, ruuxana taas kalena wax kuma yeelayo. Dee jaanibka kalena bal isagii bay noqonaysaa uun dee insaaf la'aantiis iyo jaanibkaas iyo wax ku doon naftaada cid kale in hoosudhigeed iyo waxa ama cid kale bal magaciisa diritaankeed iyo waxyaalahaas iyo kanisa waa kolley waa waxyaala dee iskaba badan oo jire. Wallah qisada waxaan soo qisaduna iyadoo dee dhan haddaan Cali ibnu Cayaash markuu joogo ma dhameeyo sheekhu in Dahabi oo kale dee Tahdiibulkamaryana ay ku sugantahay, laakiin markuu Khaalid ibnu Khaliyi joogo tarjamadiisuu ku dhameeya. Waxaanay ku sugantahay tarjamadu mujaladka 10aad ee Siyar Aclaam Nubala meelihiisa u dambeysa ama qeybaha u dambeeya. Cali baa horeeya ee Khaalid waa isla tarjamo iskula dabaqa uune. Waa kitaabka markaas kolley nushadan shahiirka ee 25-ka ahayd iyo tan ay intay ku kordhiyeen aanay arqaamta bedelin iyo waxaa dhici karta 640 iyo meelaha inay noqotay. Muhimku waa Khaalid ibnu Khaliid tarjamadiisa oo mujaladka 10aad aakhirkiisa kuba sugan. Cali ibnu Cayaashna oo ka horeeyana waa ku soo qaadayo, waanay dhamayna halkan ay taam tahay. Bal markaas intaas weeye oo kolley ruuxu inuu wixiisa o dhan horta bal arrintiisa insaafkii iyo ikhlaaskii iyo umuuraha caynkaasi dee waa shay waaba dee wixii ruuxa aakhira anfacaye weeye, wax kale ma anfacayaan. Qaala wuxuu uhi markaa daba Jaabir bni Cabdillaahi: kaana aakhira alamrayni, kaana waxa ahaa aakhira alamrayni laba arrin ama laba sha'ni iyo laba xaal kii u dambeeyey oo min rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam rasuulka Ilaahay xaggiisa ka sugnaaday, tarku lwuduu'i ka tag laga tago weysaysi la weysaysto, mimaa kii laga weysaysto ghayarat innaaru dabku ay bedeleen ay dooriyeen oo dee siday ku bedelayaan shaygii markii hore waa qaydhnaayo, waa lagu kariyey ama waa lagu dubay, waa lagu shiilay oo bislayntan dee waxaan uu kuba bislaanayo ama xaaladiisi isku bedelayso, ina markii aan dabka horti iyo markan dambe waa kala duwan yihiin, taas baa taqyiirkan iyo bedelitaankaasiyey. Dabka adigu waa la kariyey uunoo dab buu gaadhay oo dab baa asiibay, maamasati naaruna waa isla mid inaanu kaba weysaysan. Macnuhu markaa muxuu noqonayaa? Horta labada amar loogama jeedo laba amaroo rasuulkii Ilaahay ka fulay oo qowli ahaa, oo macnuhu uu yahay markii hore rasuulkii Ilaahay wuxuu amray dadka amray, walow dee amar sidaasii jirayo oo kale oo axaadiid kale ku yimi in laga weysaysataa. Markii dambena muxuu amray? Ha ka weysaysaninoo amar looga jeedo kii qowliga xadiidka macnihiisu taa maaha. Ee amarku Dee kaa qowliga ana waa ku yimaadaayo, waa kay waaxid alawaamir ka cabiraan. Ujeeddadu markuu amarku hadalk yahay iyo wax laysfarayo, waxaa lagu jamciyaa amar, awaamir baa lagu jamciyaa. Waxaa kaloo markuu amarku bimacnaa sha'ni walxaalna waa u yimaadaa, xaalka iyo sha'niga iyo qisada iyo marka uu macnaha sha'ni iyo xaal iyo leeyahay, iyada umuur baa lagu jamciyaa oo jamciisu umuur buu noqon. Culimaduna markay umuuraha kala farqinayaan kolkol say taa ay u ishaaraan bay kol ka cabiraan waa waaxid alawaamir ama waaxid alumuur. Macnaa waa kii mufradkiisu ama jamciisu umuur uu ahaa ama kii jamciisu awaamir ahaa. Macnaa midna waa kii qowliga ahaa, ficilkii amarkii oo kale, midna waa kan isagu shaniyo ku yimaada, alaa lahu lkhalqu waalamr. Amarkaasi maaha dee waa shanigii iyo xaalkii iyo umuurihii rabbi baa le subxaanahu watacaala isagay uba sugnaatay. Oo haddaba imika halkan maxay tahay? Laba shani, laba xaal oo rasuulkii Ilaahay laga arkay, labadooda kii dambeeyey muxuu ahaa? Inaanu waxaa dabtaabtay ka weysaysano. Macnaa rasuulka Ilaahay waxaa la arkay oo shanigiisii iyo xaalkiisii isagoo intuu wax cunay la kariyeyba ama taas weysaystay waa la arkay. Maxaa kaloo jiray? Isagoo intuu wax dabtaabtay uunoo lagu bedelay cunay ama cabay aan ka weysaysanaya salaadii iska tukaday. Labadaa shaniyo labadaa xaale uu lahaana kii dambeeyey wuxuu ahaa inaanu ka weysaysan waxyaalaha. Taas weeye. Bal horta amarka halkan bimacna shani walxaal weeye, amarkii waaxid alawaamir ahaa loogama jeedo, taas weeye. Abu Daauudna hadal buu leeya, qaala Abu Daauud, Abu Daauud wuxuu yihi: wahada xadiidkani ikhtisaarun waa gaabsi iyo ikhtisaar min alxadiidi alawali, xadiidkii kan ka horreeyey laga soo gaabsaday. Abi Daauud ra'yigiisiiyo siu isagu qabay oo wuxuu leeyahay xadiidkaniba xadiidkii imaka aynu casharkii hore inoogu joogsaday buu mukhtasarkiisii yahay. Macnaa xadiidkaa hore maxay ahayd? Rasuulkii Ilaahay intuu bal Jaabir baa yidhi rasuulkii Ilaahay malaha weynna cuntadan way samaysaye, waxaa loo keenay khubsi iyo laxm salaad duhur horteed uu cunay, markaasuu weysaystay. Salaadii duhur markuu tukadayna cuntadii bay wax harsanaayeen, cuntada nafteedii wixii u harsanaa intuu kuba noqday oo uu cunay ayaa markii salaadii casar gaadhay sideedii buu kuba tukaday. Marka maaha uun axwaal caama iyo shu-uun guud ahaaneed wax la sheegaye, waa waaqico keliya iyo maalin keliya iyo xaalo keliya oo ka dhacday labada kii dambeeyey. Dee waxay tan weyse la'aanta taa horena dee san markaa kuba soo sharaxnay may ahayn oo may tilmaamayn waxaan uu kaba weysaysanayaa hilibkan iyo uu cunay inay tahay. Waa kan salaadii dambeba aan kaba weysaysane. Waxaa la arkaa xadid inuu weysaysanayo weyse qabla-aan buu taa u weysaystay, tanna weysadiisiibaa uu qabay oo dee u joogtay oo waa kan kaba weysayste. Wuxuu leeyahy waa waaqaco keliya, xaalo keliya oo bal matalan wixii kaba dhacay sa maalintaasoo kale, salaadii horena waa kaa u weysaystay, salaadii dambena uma weysaysan oo taas bay ahayde. Jaanibkan wixii dabtaabtay inaan laga weysaysanahayn guud ahaan looma daliishanayo, waa si Abu Daawuud qabo, laakiin xadiidku waa inoo socdaan. Xadaثna Axmed بn cmr bn sarx qala xadaثna Cabdulmalik bn Abi Karimata qaala bnu sarxi ibn Abi Karimata min khiyaari almuslimiina. Isagaa tawhiiqinaya ama tacdiilinaya Axmed ibn Camr bn Sarx, oo wuxuu leeyahy ninkan aan ka warinayo sheekhayga Cabdulmalik ibn Abi Karima laydhaa oo dadkii fiicfiicnaadee muslimiinta iyo khiyaartoodiiba. Kolley ninkan uu sheegayaana waa nin dadkii reer Maqrib kaba mid ah ama bilaadiida xaggii Maqrib iyo xaggaa kaba yimi oo saalix ahaayoo dadki kitaabkan Abu Daa-uudun kuba sugan. Dee kolleyna culimadii bariga iyo taasi aimadiisii waxaa laga yaabaa inaanay mumaaraso iyo mucaamalo dheer ulahayn iyo khibro saasoo cid bal matalan markaas dee isaga tawsiiqisay taasi ma jirte, laakiin culimad nin Abulcarabi Alkhayrawani la yidhaha qolooyinka maqaaribada wax kaba qoray oo dee culimadooda kamida oo tawsiiqiyeyna waa jira, iyo cid kaleba oo tidhi waa hiqo. Isaguna Axmed ibnu Camr ibnu Sarxina waa kan dee leh khiyaartii muslimiintu ahaa, waana kitaabkeenan Abu Daa-uudun ayuu riwaayadiisu ay tahay, bal Axmed saas wax saasa kama weynaan. Qaala wuxuu yihi markaa Ibn Abi Karima: xadaanii Cubayd bnu Humaamata Almuraadiyu qaala qadima calayna, oo Ibn Abi Karima yidhi waxa ii waramay Nin Cubaadat bnu Thumaama la ydhaa, reer Muraad, waa reer Yaman iyo markii hore degi jiray oo Carbeed weeye nisbadu. Ninkaasaa ii waramay, waa taabici yar weeyaan oo dee saxaabi buu wax inooga warinayaa. Isaguna waa Abu Daa-uudun, meel kale oo uu riwaayo ku leeyahay maba jirto. Xaafid maqbuul buu ka cabiraa, laakiin Dahabi malaa in isagu Dahabi cibaaradiisu waxay nin majhuula inuu yahay oon laba garanayno, bal sanadka kolley maqaalka ku imanaya wuxuu uga imanaya Cubayd ibnu Thumaamatan aan hayno weeye. Oo bal matalan taas ciddii daciifisay xadiidkana kolley dacfigu jaanibka ninkan uu kaba imanaya, xaafid maqbuul ha kaba cabiro. Qaala wuxuu yihi markaas ninkaasi: qadima calayna, waxaa noo yimi oo Misra, Masar noogu yimi, Cabdullaahi bnu Alxaarith ibni Jaz'in. Ninkaas saxaabiga ee Cabdullaahi bnu Alxaarith ibnu Jaz'in la yidhaaho oo min asxaabi rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay asxaabtiisii kaba mida. Waa saxaabi kale yaraa waqtigii rasuulkii Ilaahay, dee cumrigiisna dheeraaday oo uu dadkii saxaabada raggii ugu dambeeyey ahaa. Masar cid ku dhimata oo asxaabtii rasuulka Ilaahay ka midana waa ninkii ugu dambeeyey. Kolley qowlka raajixa ah, dhowr qowl oo kalena way jiraan, 86-kii hijrada ayuu dhintay. Masarna waa ku dhintay Abalxaarith, isagaana Masar wax ku dhintoo saxaabi ah ninkii ugu geeri dambeeyey ahaa. Ninkaasaa noo yimi oo dadkaa la kulmay, oo dadkaasi qaara taabiciin, waayo dee waa saxaabadii, waa waqtiyada dee ay dhammaanayeenba midharhkii ugu dambeeyuu ka mid ahaayeen. Fa samictuhu, waan maqlay, waxaa odhanaya Cubayd, Cabdullaahi bnu Alxaaris baan maqlay, yuxadisu xaal uu waramayo fii masjidi Misra, masaajidkii Masar ku yaalay, isagoo xadiid kaba sheegayaan maqlay oo yidhi, qaala wuxuu yidhi: laqad ra'aytunii, waxaan is arkay anugu ee saabica sabcatin, waa toddoba mid ka mida xaalan ahay, aw saadisa sitatin, ama lix mid ka mida xaal aan ahay, maca rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahi maciis ahay. Horta laqad ra'aytunii imaka faacilkii iyo mafcuulkii laba damiir weeye, taada iyo ya-da laba damiir weeye. Labada damiirna wax keliyay ku wada dhacayaan, waa isagii uun, waa shaksi keliya. Afcaasha luqada Carbeed dee way ma qaaliban ama dee way dhacdo, faacilkuna waa wax, mafcuulkuna mid buu noqdaaye, faacilka iyo mafcuulku wax keliya ma wada noqdaan, shay keliya. Laakiin afcaashan ay afcaal alquluub ay yidhaahaan ayay khasaa'isteeda kaba mid tahay in faacilkeediiyo mafcuulkeedu dee ru'yadan basariyadana way raaciyaan, ru'yadii cilmiyada ahayd ba afcaal alquluub kaba mida ama xilmiyadii, in faacilkeedi iyo mafcuulkeedu laba damiiroo wax keliya u wada laabmayo uu noqdo. Oo dee imika afcaasha kale darabtuni, waan isgaraacay oo kale iyo lama odhanayo, labay kala noqonayaan. Laakiin afcaasha afcaal qulub sida calimaya wixii la midka ahaa, ru'yada basariidna way raacdee, ayaa umuurahani ka suurta galaan oo dhacdo. Macnaa anaa waxaan is arkay, wuxuu ka waramayaa xaalo hore oo isaga soo martuu og yahay. Lafdigan saabica sabca oo saadisa sitana waa shaku min araawiya, laakiin cibaaradu laba siyood bay ku timaadaayo, in saabica sabcatin laba yidhaaho, in saabica sitatin la yidhaaho, labaduba way noqotaa. Xagga macnaha markay noqoto, markay labadii cadadee isku midkaa la isu idaafeeyo, waxaa lagu laqbeeyaa uun si aan ku laqbeynayey oo waaxidan min sabca ayay noqonaysaa, toddoba ruux ka mida ama lix mid ka mida ayay noqonaysaa, kol haddii labadii cadad isku mid yihiin. Haddii laakiin labada cadad dee aanay isku mid ahayn laysu idaafeeye, sawa iyadoo halkan la yidhaaho saabica sitatin ama saadisa khamsatin, iyada markaa laqbada waan yar bedelaynaayo, saabica sitatin lix mid toddobaynaya weeye oo ku toddobaa, ama shan kii lixaynayay anigoo ah weeyaan, oo kol haddii labada cadad ay kala duwan yihiin. Waa xagga macnaha iyo laqbadan uga jeeda. Haddaba wuxuu leeyahay toddobay ahaayeen, rasuulka Ilaahayna way la joogeen fii daari rajuli, nin gurigii. Famara Bilaalun, oo nin bay adigu gurigiisa joogeen, bal markaasoo gurigiisii Bilaal baa soo maro, dee malaa meel aan kaba dheereen bay ahayd uun masjidkeen. Fanaadaahu bisalaati, rasuulka Ilaahay buu u dhawaaqo, salaadii buu ugu dhawaaqo. Macnaa dee aadaankii waa dhacay, aadaanuu ku celiyo, dhawaaqii aadaankana may ahayne, waa ogeysiin waqtigii inuu gaadhay, dee dadkii waxa weeyaan ay isu yimaadeenba. Fakharajnaa, waanu baxnay. Famararnaa, waxaanu soo maray, birajuli, nin baan soo maray, walxaal burmatuhu, distidiisii, Cala naari oo markii ay baxeen waa nin distidiisii ay dabka saaran tahay, dhergiisii baa dabka saarnaa. Dee aqalkii may geline, waa dariiqay marayeen. Alaa ninku halkii dabaduu wax iskaga karsanayeyba ninkan ay soo mareenba. Ibnu Raslaan baa wuxuu kaga cabira, waxay tani tilmaamaysaa karamkii iyo deeqdiiyo taasoo dherigii ma qarsanayn ee banaankaasi dee ciddii marti ay siiyo, ciddii bal waxunguraynaysana wuxuu gaba siiyo ayuu banaanka kuba karsanaya. Waa sia uu kaba cabira Ibnu Raslaani. Bal adigu dherigiisi waa saarnaa. Faqaala lahu rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu ku yidhi: "Adaabat, miyay fiicnaatay oo ma bislaatay burmatuk?" Kale dee mudaaf baa qadaranoo dee waxa weeyaan adaabat burmatuka, adaaba dacaamu burmatik weeye, waa dherigaagan ama distaadan cuntaday ku jirtay miyay fiicnaato, ma bislaato, waqtigii la cunayey ma gaadhay? Adaabat burmatuka. Qaala wuxuu ninkii: "Nacam, haa." Oo waa waxaan fiicnaanayaa waa bislaadkii uu bislaanaye, waa wixii kuba sugnaa dheriga ee maaha isaga naftiisa. Markaasuu yihi: "Haa, biabi anta wa ummi, ay aftiika biabi anta wa ummi." Fatanaawala minhaa, rasuulka Ilaahay wuxuu ka qaatay badcatan, in hiliba, waa waslad hiliba ama qadca yaroo dee intaas ayuu kaba qaato, wax weyn may ahayn, wuxuu gacanta kula tegay mayhayna, waa in afka mar uu geliyo. Falam yazal, kama suulin, yaclikuhaa ama yaclukuhaa, inuu calaalinayo, xataa axrama, ilaa uu galay bisalaati, salaadii, walxal ana anduru ilayhi, anigoo xaggiisii eegaya. Macnaa rasuulka Ilaahay qidco wixii kuba sugnaayee laxmi ahaayee burmada ku jiruu qaatay, afkuu geliyey. Dee walow rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh nahye ruuxu taagni wax ku cuno, saxaabigii markii la weydiiyeyna dee ku cabaabay ahaydee tan kale ayaaba kaba sii daran baa buu yihi Anas ibnu Malik xadiidka markuu warinayay. Haddana dee bal matalan haddii dee xaalo iyo awqaadda qaarkeedoo ama xaaja ay jirto ama degdeg dee kolkoltaasi ay dhacdo, ruuxooyin waa dee sii roonaydunbuu kaba tegayay. Maka halkan maaha inuu xaaraam ku dhacay marka khaasatan ama xaalo degdegiye isagoon fadhiisan karayn iyo makansan karayn iyo taasi ay jirto. Arrinka uu soo qaatayna imaka xadiidka rasuulka Ilaahi wasadii waa calaalinayay. Dee xataa axrama bisalaadna ma aha macnuhu isagoo inuu salaadii xidhay isagoo weli calaalinaye, kolley waa liqay un intii afkiisa kuba jirtay weeye intaanu salaadii gelin, oo dee salaaddii dhexdeedii wax lama cunayo. Ee ujeeddadiisu waxa weeye imaka halkan rasuulka Ilaahay shaygaa dabkan imaka dherigaba kuba sugnaaye laga soo saaray isagoo cunay mu weysaysan, salaadiisiibuu galay, waa iska weysa, weysadiisiina waa kii salaadii oo salaadii baabuu galay isagoo imika uun bal dee muu luqluqan halkan intay noo taalo. Dee luqluqashaduna maaha dee daruuri, walow in rasuulka Ilaahay caana isagoo ka luqluqday ay noo dambeeyaan iyo bal umuuro saasa wixii dufanle iyo taasiyo ay tahay ay habboon tahay dee isnadiifin iyo xaggii salaada si aan afkiisii isagoo dhegdheg iyo waxyaalaha le aanu salaadii uba gelin. Haddana dee shay waajib oo la yidhaaho ruux hadduu kaba tago xaaraan buu kuba dhacay ma aha. Oo bal markaa imika halkan baabku wuxuu inoogu baabaysnaabaa xadiidka inoogu sugan. Xadiidkana waa taan leeyahay sanadkiisa maqaalka aan sheegay ama dacfigaas khaasatan jahaalada Cubayd kaba imanayaa jira, laakiin macnahan ah inaan wax iyadoo la kariyey ama si kale uun dab uu gaadhay la cuno inaan laga weysaysanayn, dee xadiidkani cumdo maayo, axaadiidii saxiixan iyo keyrkeedba kuma sugnayd, barhkoodna aynu soo marnay ayaa imika daliil meesha uba ah oo masalada daliiluba ah. Bal markaa laakiin xaggii madmado la'aan iyo wixii dab markaa gaadhay oo aan laga weysaysan labadiiba way noogu sugantay. Welina abwaabtii saakumu kagamu hadhin Abu Daawuud oo wuxuu yihi: baabu tashdiidi fii dalik, bal adkeyntii arrinkan la adkeynayey fii dalika dun waa fi lwuduu'i min masati naar, weysada laga weysaysanaya wixii dabtaabtay ee dabgaadhay in laga weysaysanaya adkeyntii layskuba adkeynaya baabkii weeye. Kolley culimmada intooda badan waxay ka dhigaan labadan xaalo oo ah in laga weysaysto wixii dabgaadhay asiibay iyo inaan laga weysaysan, ta dambaysay inay ahayd inaan laga weysaysan. Taas bay kaba dhigaanba wixii amaree yimi ama adkeynee yimi ah in laga weysaysto wixii dabuun uu asiibay inuu mansuukh yahay oo tani ay naasikhii tahay. Culimadna kolley qaaliban arrintoodu waxay noqotaa markay axaadiis naasikh iyo mansuukhiya ay warinayaan, horta mansuukhay dee marka hore dhigtaan, Naasikhay dambaysiiyaan, waa dee inay tartiib ahaana iyadaa horeysay, waa kii camalka lahaa si ay u dambaysiiyaan. Iminka Abu Daawuud axaadiisii inaan laga weysaysanayn wixii dab uu gaadhay ayuu inoo horreysiiyey. Baabkanna wuxuu u dhigtay axaadiisii keenaysay in la weysaysto. Bal markaa hadalkiisina hadal buu horreysiiyo, xadiidkii kaana aakhira alamrayna waa kaa yidhi, waa xadiidkaa hore un, waa waaqaco keliya oo mar keliya wada dhacday waxa la tilmaamayaa, maa wax guud in laguba fasiro. Bal markaa axaadiida waan yar eegi doonaa, culimada kalaamkoodna dib baanu yar khulaaseyn doonaa in sha Allah. Xadaثna Musadad qaala xadaثna Yaxya can Shucbata qaala xadathanii Abu Bakr ibn Xafs, Abu Bakr ibn Xafsin can Alagari can Abi Hurayrata qaala anahu qaal. Bal Yaxyu waa Yaxya Alqadaan. Abubakr ibnu Xafsinna maalin dhoweyd ba aan soo maray, waa Abubakr ibnu Xafs ibni Cumar ibni Sacd ibni Abi Waqaas weeyo, magaciisana kunyadiisa ku shuuroobay Cabdullaahi la yidhaho, siqaara taabiciin ahaa, horeynu u soo maray. Magaciisa Cabdullaahi bay yidhaaheen, waa Cabdullaahi ibnu Xafsin marka ibni Cumar ibni Sacd ibni Abi Waqaas. Ama Alaqar, kolley nin saxaabiyo Alaqari la yidhaahna waa jira, Abu Cabdillaahi kani, laakiin waa nin taabiciya, waa ninka Abu Hureyre kaba warinaya. Kunyadiisa Abu Muslim baa la yidhaha, malaal magaciisa kanun baabay laqabkan ah ayay soo naqliyeen. Waa nin reer Madiine ah oo taabici dhexo oo hiqa ah oo markii dambena Kuufa degay weeyaan, oo Abu Muslim kunyadiisuna ay tahay. Waa taabici hiqa. Kolley Bukhaarina Aladab lmufrad riwaayo waa ku leeyahay, Muslim iyo asxaabu sunan ilarbacna dee waaba kan Abu Daawuud kaba mida asxaabu sunan ilarbace waxbay kaba wariyaan. Ninkaas baa wuxuu ka warinaya can Abi Hurayrata qaala anahu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: alwuduu'u weysaysi la weysaysto, macnaa dee mashruucun ama waajibunba ama laazimun, mima kii xaggii laga weysaysta andajat inaaru, dab wixii uu bisleeyey in laga weysaystaa wax jidaysan weeye ama wax dee la isfarayo weeyaan. Oo imika lafdigu waa khabare, macnihii waaba amar oo ah macnuu tawada'uu mima hayarat andajat naar, waxaa dab uu bisleeyey haddaa cuntaan ama cabtaan ka weysaysta, taa weeyaan. Oo waa la isamray, waa adkayntii uu sheegayey in la isku adkaynayo. Maxay la isku adkaynayo? Fii dalikadu waa fi lwuduu'i mima masat innaar, wixii dabtaabtay weysayda laga weysaysanaya adkayntii la isku adkaynayo. Oo siiqadan khabar haba ahaatee, laakiin amar baa loogaba jeedaa, ka weysaysta. Kani waa xadiid. Xadaثna Muslim بن Ibrahima qaala xadaثna Abanu can Yaxya yacni bn Abi Kathiiri can Abi Salamata ana Aba Sufyaan bna Saciid bn almugiirati xadaثahu anahu dakhala calaa Umi Xabiibata. Bal abaanku waa Abaan ibn Yaziid Alcadaar oo kitaabka oo kusoo noqnoqon doona haddaynaan horeba usoo marin. Yaxyana waa kan inoo fasiro, waa Yaxya ibnu Abi Kathiir ninkii caalimka ahaa. Abu Salamana waa ina Cabdiraxmaan ibni Cawf. Haddaba Abu Salama wuxuu ka warinayaa nin reer Thaqiifa, waa qoladii reer Daa'if degaysay oo Madiinana degay oo taabici dhexe ah, oo magaciisu waa kan dee Abaa Sufyaan, waa kunyadiisanunbuu kuba shuuroobay, Abaa Sufyaan ibnu Saciid ibn Mugiira la yidhaaho. Kolley Muqiirayaashii reer Qureysheed maaha, waa reer Thaqiif. Muqiirahan ibn Lmugiira ibn Akhnas weeye. Bal markaas Xaafid ibnu Xajarna wuxuu kaba cabiraa maqbuul min athalitha, waa nin taabici dhexo oo haddii riwaayadiisa wax kaloo dee cid ku raacaysa la helo waa wax la aqbalayo, dee haddii keligii laakiin cumdo iyo xujo ma noqdo. Abu Daa'uud iyo Nasaa-i buu riwaayo ku leeyahay. Haddaba ninka Abaa Sufyaan baa Abu Salama taabicigan u waramay oo wuxuu ugu waramay saddex taabicina markaa xadiidka way ku jira, Yaxyana waa taabicuune, annahu dakhala inuu usoo galay calaa Ummi Xabiibata, Umu Xabiiba waa Ramla bint Abi Sufyaan um lmu'miniin. Fasaqathu waxay waraabisay qadaxan, qadax waa koob, min sawiiqin, sawiiqa ayay waraabisay. Sawiiquna waa dee imaka heedda iyo qamadida marka la saloolo, eeg dabbaa gaadho, waa tan la saloolayo, dee ayaa la tumayaao dee daqiiq iyo buday noqonayaan. Hadhow ama biyaa lagu darsadaa ama caanaa lagu darsadaa, taasoo kale oo sawiiqi sanbajadii oo kale, taas weeye sawiiqa. Haddaba qadax sawiiqaas ah ayaa waxa weeye ay siisay, uu cabay wixiina dee waxa u horeeyey saloolka ayaa dabbaa u horeeyey, waxaa dabadelay weeye. Fadacaa bimaa-in, ninkiibaa markii uu dee intii cabay ayuu biyo dalbayo, madmada uu luqluqday. Qaalat markaa waxay tidhi Umu Xabiiba odhanaysa: yabna ukhti, walaashay inankeediiow.
Kolley Abu Daawuud baa sheegi doona in yabna akhiina meel ay dhacday ama riwaayaadka qaarkood ay dhacday, riwaayo Zuhri ontan inoo soo taalla ahayn. Kolleyna xagga bal matalan yabna akhi haddii la yidhaho, dee waa macno majaazun, waayo dee reer Abi Sufyaan ma aha ninkan oo qoyskii dee Umu Xabiiba waa ina Abi Sufyaan, qoyskii maaha. Xagga marka la eegay inay walaasheed dhashay, dee bal inay qoyskan bal taas iyada ma jasminayo oo imaka ma ogi ina Abi Sufyaan inay dhashay ama dadka iyagu qoyskooda wax kamida inay hooye u ahaayeen, sida lafdiga inoo taale, laakiin waa nin reer Thaqiifa. Haddii yabna akhi la yidhaaho, dee waa walaalnimadii islaamun bay noqonaysaa. Ama tan waa suurtagal, laakiin hooyadii baan war u hayno, dee waa ninkaas kolley aan tarjamo badanna aan lahaynbo, dee raggii hiqaadii ruwaadee aada u rufacada ahaa ee aadna loo yaqaanay ka mid maahe. Alaa tawada'u, miyaadad weysaysanahayn? Kale ficilkuna labadii tood baa mid la gooyo, alaa tatawada'u buu asalku ahaay, miyaadad weysaysanayn? Waa adigan sawiiqa cabaye. Markaasaa maxay tidhi? Isagu u luqluqday uun. Ina anabiya sala allahu calayh wasalam qaala, wuxuu yidhi: tawada'uu, weysaysta, mima kii hayarat, wixii ay doorisay annaaru, aw qaala mima masat inaaru, dabku wuxuu taabtay uu gaadhay dabuun, dee mucaalajo ahaan iyo bislayn iyo karin iyo waxyaalaha caynkaas iyo wixii la midkaa uu gaadhay, taas kaba weysaysta. Tanna wuxuu cabay bay hayde, laakiin wixii baa dee ah waxaa dab soo maray, saan sheegayno sawiiqe, bal taas bay tidhi. Oo xadiidkan kii horena waa taa alwuduu mima andajat innaar. Kolley axaadiid kalena way jiraan oo baabka kuba soo aroortay oo rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh faray in waxaa dabku gaadhay ama asiibay ama si uun laga weysaysto. De baabkii horena waa tii aynu soo maray. Xagga culimaduna kolley a'imadii salaf iyo khalafba intoodii badnayd waxay ku tegayaan inaanu cunitaanka la cuno waxaa dab soo maray weysadii aanay burinahayn. Daa'ifa iyagoo axaadiidan dambe eegaya axaadiid kaleo iyaduna baabka ku soo aroortay, shaki kuma jira axaadiida sugan inay tahay axaadiid rasuulka Ilaahay nagu amray in laga weysaysto taas oo kale, laakiin dee axaadiidta kalena way timaadaa. Markay noqoto sanoo kale tacaarud yimaadana, bal waxaa ugu horreeye lagu dadaalaa in la jamcin karo weeye. Haddii jamcin aanay suurtogelinna, waa in la eego say taariikhaan u kala horreeyeen, ama haddii taa la waayena waa in la eego say u kala xoog badan yihiin. Bal markaa imika halkanna dee culimmada intoodii badnayd ee ku tagtay inaan laga weysaysanahayn, waxay iyagu kolley jawaabahooda malaa jawaabta ugu weyni waa inay axaadiidaasi markii hore ay horeysay ay mansuukhna tahay, naasikhuna iyo axaadiidan kale ee ah rasuulka Ilaahay la arkay isagoo kaba weysaysanayn taasi ay nasakhayso. Xadiidkii Jaabirna waa tii aynu soo maray. Aimada qaarkood jawaabtoodu waxay axaadiidan amarku wujuub ma faa'iideynayaan, istixbaab bay ku xambaarantao kale dad waxyaalaha la cuntay in laga weysaysto, bal taas oo kale. Dee tii kalena markaas oo si laguma jamcinayo, macnaa amarkii baa lilistixbaab haddii la doono markaa kaasi baaqi buu iska ahaanaya, waayo tacaarud markaa meesha ma jirayo. Kolley khadaabiyatay doorteen wey. Barhkood baa kaba dhiga weysadan lays amray axaadiidan dee bal dambe laysku amray inuu macnuu yahay iyadoo laga faraxasho oo laga luqluqdee, laakiin sidaan hore u soo maray alxaqaa'iq asharciya iyadaa ka horeynaysa wixii luqo ahaayo. Dee lafdigan weyse waxaa loo yaqaanay shay acdaa la maydho, kolley tii unbaaba lagu xambaarayahay. Bal muhimku waxa weeyaan salaf iyo khalafba intoodii badnayd oo akaabirtii saxaabadii rasuulkii Ilaahay ay kaba mid yihiin, bal waxay tahay ay kuba iyagu inaan laga weysaysan. De waa tan leenahayna axaadiidana adigu bal markaa naasikhaas bay ama mansuukha kuwaasay naasikh ka dhigeen oo kuwan mansuukh bay kaba cabireenba, taasba weeye. Ee kolley baabku bal kalaamkiisa iyo khulaasadiisu intaasay noqon. Baabulwuduui, weysaysigii laga weysaysanayay min allabani, caanaha. Kolley weysada halkan macnihii luqawigaa baan kuba fasiraynaa, luqluqashadii weeye, taasunbaa inoo imanaysa xadiidkay taasi inooguba imanaysaa oo waa afkii oo la maydho ama laga luqluqdee, taas buu baabkeediya. Xadaثna qutaybatu qaala xadaثna laythu can Cuqayli can الzuhriyi can Cubaydillaahi bni Cabdillaahi can ibni Cabaasin. Bal xadiidka waa imaamyadii ama dee qaadii ruwaado ma tarjamaynaya, laakiin khaasiyo xadiidkani arrin uu leeyahay. Bukhaari iyo Muslim iyo Abi Daauud iyo Tirmidi iyo Nasaa-i xadiidkan way wada wariyeen shantaasi, shantoodna sheekh keliya ka wada wariyeen, Qutaybay ka wada wariyeen iyo sanadkan. Macnaa markaa muxuu ka mid yahay?
Axaadiida ay aimada shantii soo saareenoo sheekh keliya ay ka wada wariyeen. Xaafid Ibnu Xajar iyo baaba dee taa ku tambiihiya Fatxulbaari xadiidka markuu qabanayo kitaabu dahaara. Macnaa xadiidkeenan Abu Daawuud waxaa la wadaagsaday afartaa imaam ee kale, Ibnu Maaja unbaa meesha ka maqan. Macnahan ha soo saareen, laakiin dariiqan baanu isaga kuba soo saarin. Arrin kalena way jirtaayo, Ibnu Maaja Qutayba lamuu kulmin, waa siduu kaga wariyaaye. Haddii imika Ibnu Maajahna uu Qutayba la kulmo oy meesha taasi sugnaan lahayd, wuxuu Qutayba ku biiri lahaa sheekhadii aan sheegaynee sagaalka ahaa ee lixdan umuhaadkuba ay wax ka wada wariyeen. Kitaabka Ibnu Maajahna waa ku jiraaye, laakiin waa waasida isagu. Ama shantan kale sheekh buu u wada noqday. Bal waxaa la arkaa inay dhammaanba Baqlaan bay ugu wada tegeen iyo halkii uu deganaa Balkh agahiisa ayay ugu wada tegeen, oo dee midba waqti uu tegayba dee sheekh halkaasaa loogu tegay oo loogu xoreynaya Afghanistan, waliba meelaha Masaar Shariif iyo agaheedaas. In bal markaa in dhammaantood sheekh sanadkanay ku wada wariyeen. Waa bal maalan axaadiid kaloo sidaasna waa jirtaaye, laakiin bal xadiidkani ka mid weeye. Wuxuu yihi haddaba Ibnu Cabaas ana nabiya sala allahu calayh wasalam shariba, wuxuu cabay labanan, caanuu cabay, fadacaa wuxuu dalbay bimaain biyo, oo markii uu caanii cabo ihi ii keena biyo, fatamadmada, weysadii uu halkan tarjamadana tanay ku xambaarantahay, waa weysadii luqawiga ahayd, u luqluqday rasuulkii Ilaahay. Uma qaala, wuxuu ihi isagoo caddaynaya dee waanayn waxaan uu luqluqday cilada, taasna waxay keenaysaa inaan halkan ciladii kole haddaan ogaano aan wixii kale la midkaa haleeshiino, qiyaaskiibay taasi dhib yaraynaysaa. Ina lahu, caanaha waxaa u sugnaaday dasaman, dufan buu leeyahay. Dasamka waa waxyaalahan duhniga iyo caanii leeyahay, dasam buu leeyahay, afkiibuu ku hadhayaayo wax markaas biyo aad cabtay oo aanay afkii waxba kagaba hadhin la mid maaha, dasam buu leeyahay. Taas baa rasuulka Ilaahay yihi wamaa yadharu cala labani min aduhni ama dufankii un weeyaane. Bal kol hadduu rasuulka Ilaahay uu sheegay oo ciladii caddeeyey, waa sababtii uu caanahan uga luqluqday. Taas maxaa looga qiyaasanaya? Horta wax kastoo dasam leh, wax kastoo dufanle hadduu ruuxu cabo ee salaadna doonaya inuu tukado ama sida kaleba isnadiifintina way taalaay, waa luqluqashadii lagaba luqluqanayay. Oo markaa in caanaha laga luqluqanaya waajib ma aha ee waa mustaxabe, inay dee istixbaabkeed xadiidka way noogaba sugan tahay. Wixii la cunay ama la cabay ee iyaduna afka waxay kaga hadhayeen, eeg, afka waxay kaga hadhayeenna iyadana dee si aanu cinda salaad ba aanu wixii u liqin ama aanu u dhadhansan in lagaba luqluqda, xadiidkii iyadana waa laga qaadanayaayo, waa ilxaaq iyo haleeshiinkaa laba haleeshiinaya, waayo rasuulka Ilaahay baa ciladii caddeeyey. Wixii dasamle oo dhan waa laga luqluqanaya, waana istixbaab oo kale. Wixii afka ay wax kaga hadhayaan ee baqaayo ku yeelanaya dee intaanu salaada gelina inuu kaba luqluqdo, taas bay tahay, wax la cuno ha noqde ama wax la caba haba noqde. Baaburuksati fi dalik. Markaa rasuulka Ilahi ka luqluqday waa ficilku kolley, ficilka mujaradkiina wujuub ma keeno, istixbaab baan kaba qaadanaynaa. Ee muxuu halkan u dhiganaya? Hadduu ruuxu ka tagaba kolkol dee markaa horeba waajib may ahayn oo waajib laga tegay lama odhanayo, ka tegiisa markaa la yidhaha xaaraan bay noqonaysaa. Waa ruqsadii laysu ruqsaynayey iyadoo caana la cabay inaan lagaba luqluqan. Xadaثna Cusmaan bn Abi Shaybata can Zayd bn alxubaabi can Mudic bni Rashidin can Towbata Alcambariyi anahu samica Anas bna Maliki ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam. Bal xagga sanadkan Mudiic bnu Raashidkan waa nin atbaacu taabiciintii raggii ugu waaweynaa. Kitaabkeenan Abu Daa-uudna riwaayu ku leeyahay, kutubta kale kuma sugna ee usuushaan ujeeda. Markaan kutubta kale leenahay maha kutub oo dhan kuma wada sugna, masaanidii iyo macaajimtii iyo kutubtii kale kama hadlayno ama jawaamicdii kale jirtay. Waa 60 kitaab ee usuusha ama umuhaadka la yidhaaho, taasunbay imaka markan aan sheegayna raawiga iyo riwaayadiisa intaasunbay kuba kooban tahay. Maha kutubtii kale imaka ma sheegayno, Muwadii Maalik iyo Musnadkii Axmed iyo kutubtii kale masaanida ahayd iyo macaajimtii Dabaraani iyo kuwaas oo dhan, xataa Ibnu Xibaan iyo Ibnu Khuseyme iyo Xaakim iyo kuwa kama hadlayno, waa kuwanun. Marka kutubta lixda Abu Daauud buu kagaba sugan yahay. Xaafid Ibnu Xajar maqbuul buu kaba cabiraa, kolleyna horaan usoo sheegay istilaaxiisu waa ninkaan axaadiis badan lahayn, wax looga tagaana kuma sugna, cidna way ku raacaysaayo waa lagu waafaqay, waxba ama cid ku raacdaa jirta markaasuu maqbuul dha. Haddii aan mutaabaca jirin layin buu ka cabira in xadiidkiisa dacfi uu kuba sugan yahay. Laakiin Dahabi oo kale halkan Malaa dee Zaydka mooye cid kaloo ka warinaysana lama hayee, laakiin hadal xoogeynaya inoo soo socdee, isagu wuxuu ka cabiraa inuu majhuul yahay ama aan la garanahaynba, taas ayuu kaba cabiraa. Adiguse dee xaafidna maqbuul buu ka cabiray, hadalna waa inoo soo socdaa si uu Shucba ninka xoogeeyo, bal xadiidku maqbuulnimadaan kuba dayna. Can Tawbata Alcambariyi anahu samica Anas bna Malikin. Tawbata Alcambari Abulmuwaric waa nin hiqoo taabiciyo, Bukhaariyo Muslim iyo Abu Daawuud iyo Nasaa-i ba riwaayo kule. Tawbata Alcambari, Abu Tawba nin la yidhah baynu soo arki jirnay, kaasi sheekha Abu Daauud buu ahaayo, maha isaga, waa kan, waa Tawbat Alcambari, waa taabici. Haddaba wuxuu maqlay Anas ibnu Malik oo yihi ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam shariba, wuxuu cabay labanan caano, falam yumadmid, ma luqluqan. Caano intuu cabay ayuu aanu luqluqan, walam yatawada, mana weysaysan, wasallaa, waanu tukaday. Muhimkuun dee taa horeba istixbaab bay ahayd, inaanay waajib ahayn oo aan asal ahaan la yidhaaho waxaa daruuriya in lagaba luqluqdo, taasi inaanay jirin ba xadiidkan kaba faa'iidaysan. Ama in laga luqluqanayo iyo inay mustaxab tahay xadiidkii horena inooguma sugnaa, iyada xadiidkani ma anfiyayo, ee wuxuu caddaynayaa un arrinkaa hore inaanu waajib iyo shay daruuriya aanu ahaynuun, oo wixii bal maalan caani wixii kale la midka ee dufan ay kuba sugnaayeen cillo la wadaagsaday, wixii baqaaya bal yeelanayay, bal markaa inaanay waajib ahayn laakiin mustaxab ay tahay, taas baa xadiidka iyada inooguba sugan. Qaala Zaydun, Zayd baa wuxuu yidhi: dallanii, waa i tusay Shucbatu, Shucbe, calaa hada sheikh, sheekhan Mudiic ibnu Raashid buu ujeedaa. Macnaa wuxuu leeyahay ba ninkan maan aqoone, Shucbat ibnu Lxajaaj baa yidhi war ninkaa wax ka war oo i tusay oo saasaaban wuxuga wariyey. Taasna Shucba aada iyo aada ugu adadag buu ahaa xagga ruwaadda, waa dadkii marka la eego naqdiga rijaasha iyo bal aada u baahiyey, aad waa looga horeeyey laakiin faafiye xaggooda uu de bal maalan aad bal maalan ugaba faafay buu ahaaba. Barhkood baa kaba dhiga dee xaggaas in awalu man intaqada rijaali, laakiin waa looga horeeyey, aad buu u badsaday dadkana xataa mashaayikhdiisa dee nin hiqa mooye nin kale wax kama warin jirin. Gees kalena xataa raggii mudalisiinta waa diidi jiray, wuxuu ogyahay samaacooda mooye wax kale kama qaadan jirin. Markaa Shucbihii xaaladiisu taa ahayd, hadduu ninkan u tilmaamay oo uu leeyahay orod ninkaa wax kaba wari, waxay tahay dee inuu agtiisa nin maqbuula uu ku ahaa, nin maqbuula uu kuba ahaa. Xaafid Ibnu Xajarna sanadkan xasan buu kaba cabiraa, Abu Daauud iyo Mundiriyana xataa ma cileeyo. Bal arrinkani waa xoogeyn iyo taqwiyay u tahay ninkii Mudiic ibnu Raashid ee barhkoodna ay aimada dee ka dhigeen nin majhuuleynaya, xoogeyn bay uba tahay. Saa daraaddeed buu xaafidna sanadkan xasan ugaba dhiga. Muhimkuna labada xadiid dee sida lagu jamcinaya waa taan soo sheegnay. Baabulwuduu'i min addami, weysadii laga weysaysanayey dhiigga ayuu baabkiisii yahay. Iyada haddii wixii labada marin ka soo baxa, dee iyada taas wax laga weysaysanaya waa dee wax la isku raacsan yahay. Ee imaka halkan waa dhiig, hadduu meel aan ahayn labadii marin ka soo baxo, nabar baa ku yaallo, dhiig baa ka soo baxay jurxigiisii, uu gororay oo kale oo dhiig baa sankiisii kaba yimi ama meel kale oo jasadkiisii ka mida, uu sii weyse qabayna markaa hore, dee waxaan damkan saa'ilkaa uu iska maydhaya, iska nadiifinayaaye, laakiin weysadii uu qabay miyay jabaysaa oo la odhanaya ka weysayso mise ma jabayso? Waa taa baabka waxay nooguba imanayaan. Xadaثna Abu Tawbata الربيع بن نافع قال xadaثna بن المبارك عن محمد بن إسحاق قال xadaثnii صدقة بن يسار عن caqiil بن jaabirin عن jaabirin qaala anahu qaal. Bal intooda hore kitaab sanadka waan soo aragnay. Sadaqatu bnu Yasaarna waa nin hiqo oo taabiciintii yaryarayd kaba mida oo kitaabkeenan iyo Muslim iyo Ibnu Maajah iyo Nasaa-i kuba sugano. Bal waxaan leenahay waa nin hiqa ah oo markii dambe maka degay, laakiin sanadka waxaa kuba sugan Caqiil ibnu Jaabir. Jaabir ibnu Cabdilaahi saxaabigii baa dhalay, Jaabir ibnu Cabdilaahi baa dhalay. Kolley Ibnu Xibaan kitaabkiisa hiqaadka ayuu ku soo arooriyaa, waa Caqiil ibnu Jaabir ibnu Cabdilaahi Alansaari weeye, kitaabkiisa hiqaadku kuba soo arooriya. Xaafid Ibnu Xajarna maqbuul buu kaba cabiray, laakiin isaga waxaan ognahay riwaayadaasu halkan ay ku koobantahay Abu Daa-uudun, meel kale riwaayo oo usuusha ah kamida kuma laha. Dahabi oo kale iyadoo sadaqa mooye malaa cid kale aanay kaba warinahayn, taas majhuul buu ugu xukmiyaa ama nin aan la aqoone. Bal sanadka arrinka jiraya waxa weeye ninkan ina Jaabir ibnu Cabdilaahi Dee Ibnu Xibbaan hiqaadkiisa ha kuba soo sheego. Marka la eego geestan sadaqa mooyaane cid kaleo wax ka warinaysaa ma jirto. Xaafidna maqbuul kaba cabiray, taasi iyada waa mid. Laakiin aimadan dee sida Ibnu Khuseyme iyo Ibnu Xibbaan iyo Xaakim iyo dhammaantood xadiidka way soo saareen, kutubtoodaa saxiixay kuba soo saareen, oo waa iyagoo xoogeynaya ama tasxiixinaya, taas baa xadiidka ay tahay. Marka wuxuu uhi Jaabir bnu Cabdillaahi qaala: kharajnaa, waanu baxnay, maca rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahi maciise. Yacni wuxuu u jeedaa fii ghaswati daati riqaac, ghaswadii daat riqaac la baxday, taasuu ujeedaa. Kolley waa ghasawaadkii rasuulka Ilaahi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh mid kaba mida. Dhinacii Najdina kolley way u baxeen oo ghaswadu xaggaasay kaba dhacdiyo, bilaadii Najdi ayay ahaydba. Xagga tasmiyada wixii riqaac loo yidhi, bal waxa ugu asaxsan dhowr qowl baa meeshii jire. Xadiid Abu Muusa Alashcari uu warinayo uu yihi: rasuulka Ilaahay baan raacnay, ghasway ahayd. Iyagu qoyskooda marka la eegayo intii ashcariyiintu lix bay ahaayeenoo neef keliya ama awr keliya ama hal keliya, waa raaxilo keliya kaba dhaxayso, kolba mid intuu fuulo inta kalena inamay wada fuulayna ay lugeynayeen. Waana dad cagaagan, dhulkiina waa dhulkaa buur iyo bannaan bale. Markaasaa wuxuu leeyahay lugahoodiibaa dee kolba dhagaxay ku joogsanayeen iyagoo kaba xidhnayn oo cagaagan ayaa lugi ay daldalooshameen oo cidiyihii ay daateenba. Markaasaa wuxuu sheegaa saxaabigaas jihaad bay ku jiraan, rasuulka Ilaahay maciisii weeye, xaaladoodu taa inay marooyin ama haylayaal intay qaadaan iyo karmooyin lugi ay ku duuduubayeen lugahoodii, dee waanay ku soconayaan oo kama hadhayaan, dhibtaasna lugii bay kaba haysatay. Markaasaa waxaa lagu magacaabay ghaswatu daati riqaac, lugahooda marooyinka ay ku duuduubayaan taa daraaddeed ayaa ghaswatu daati riqaac. Bal wixii xagga tasmiyada u soo arooray xadiidka saxiixay taasi kuba timiyo waa ta ugu xoog badan. Laakiin ishkaal kale markaa jira haddii taasay noqoto. Waxay qolooyinkan ahla siyar intooda badan ay sheegaan ghaswadani inay Khandaqba ka horeysay oo sanadii afraad ee hijrada ay dhacday, taas bay dhahaan. Abu Muusa Alashcarina waxaa la ogyahay sanadii toddobaad buu yimi ama ashcariyiintaas, sababto waa iyagoo Yeman ka tegay oo sooba socday bay doonidii ay la socdeen dhinaca kale ee dhinaceenna u soo tuurtay, oo markaasay bilaadii Xabasho yimaadeen oy Jacfar iyo bay halkaa kula kulmeen, oo isaga yidhi: anaguba waanu joognaaye iskaba jooga. Markii dambe sanadii toddobaad madaxeedii ayay Jacfar bay la socdeen bay la yimaadeen asxaab safina qoladii la odhanayay weeyaan ee rasuulka Ilaahayna yidhi laba hijraa lahaydeen, oo tii Madiinana way u soo hijroodeen, xaggaasna way u hijrootay, oo dee Jacfar iyo dadkii hore u soo noqday mooye waa intii baqaayihii kuba dambeysay. Dee markaa taa haddii la yidhaaho waa inay khaswadan uu ka waramayaa aanay ahayn sanadii afraad ee sanadii toddobaad unay noqonayso, waana Bukhaari kuba tago, isagoo Bukhaari waqtigaasuu kaba dhiga sababta saxaabigan iyabaa joogay. Ama haddii dee magacyo kaledan ama tasmiya la yidhaaho waa khaswo kale ahayd oo tasmiyadan taas lahayd waaba tan imaka waqtigaa kaba horeysay iyado dee iyadna ishkaal ma jire. Laakiin waa xagga taxdiidka goormay dhacona markaan qaadano saa uu kuba fasire sababta tasmiyada waxay noqonaysaa Khaybar inay ka dambeysay, waayo Khaybar bay rasuulka Ilaahay kula soo kulmeen, dagaalkoo dhammaaday ayay soo galeen asxaaba safiino yimaadeen, waanu ku daray qismada. Haddaba wuxuu yihi Jaabir kharaj markaasi way fa asaaba waa asiibayo rajulu nin ayaa asiibay imra'ata rajul min mushrikiin. Bal dee rasuulka Ilaahay kolley dilkooda waa manciyeybe, dee adigu si unbaabayo nin baa asiibay haweeney mushrikiintii kamida, waa suurtagal sabyina inay ahaydba oo la soo qafaashay. Faxalafa wuu dhaartay, dee waa ninkii haweeneydiisa la asiibay ayaa alla antahiya, wuxuu ku dhaartay alla antahiya inaanan joogsanahayn oonan ka hadhahayna ciidanka xataa uhariiqa ilaa aan daadiyo. Uhriiqana bal kolley ficilku waa ficil iska qariibahe, labada wejna waa kuba yimaada. Hamsadana iyadaaba hada u asalkahayd baa labadina waa kuwan meeshii wada jooga haddana oo laba kala bedelaaba meel ku kulmaye. Xataa uhariiqa ama uhriiqa daman ilaa aan dhiig daadiyo fii asxaabi Muxamadin, ilaa aan dhiig asxaabta Muxamed kaba daadiyo kamama joogsanayo kamana hadhaya buuhi. Dadkii way soo noqdeen, dee iyaguna meeshii way ku kala tegeen oo marka horeba qoomkani way kala yaaceen oo waa taas dee waxaan la asiibay mooyaane iyagu way kala yaaceen. Isagii baa dee tastan sameeyey. Fakharaja uu baxay yatbacu xaal uu raacayo Dabagelayo ahara nabiya sala allahu calayh wasalam. Waa dee rasuulka Ilaahay maha keligii, waa isagii asxaabta raadkoodu hayay. Fanazla nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu degay manzilan, meel buu degay, meel buu degay. Faqaala wuxuu meel buu degay. Faqaala wuxuu yihi: man rajulun iyo kalowna, waa kuma ninka maantana ilaalinaya? Waayo dee dhul cadow bay joogaan, waana taasoo haddaba yaa bal waan degnay, waa la seexseexanayaa, yaa ina ilaalinaya baa rasuulka Ilaah yihi, oo yaklowna macnaa yaxrusnaa yaxfaduna. Fantadaba, waxaa ajiibay oo yeedhiddaa rasuulka Ilaahay ugu yeedhay cid ilaalisa ciidankan ilaalisa, waxaa ajiibay oo yidhi aniga ficilkaa ama hawshaa gudanaya rajulu nin min intadaba oo kale. Haddii la yidhaha nadabahu fantadaba, waa mudaawacadii ficilka nadaba uun mudaawacadiisii. Nadabahu macnaa dacaahu weeye, waxaasuu ugu yeedhay, waxa ayaa samaynayo. Fantadabana wuu ajiibay bay noqonaysaa, ruuxanaa yidhi anaa diyaaroo ajiibay. Haddaba fantadaba, aniga fantudiba ii taale, laakiin ma noqonaysa. Fantadaba rajulu nin min almuhaajiriina wa rajulu min alansaari, laba nin baa soo baxay, midna muhaajiriintii midna Ansaar yahay, oo yidhi annaga ilaalinayna ciidanka. Faqaala rasuulka Ilaahay wuxuu yihi: kunaa waxaa ahaataan bifami shicbi, shicbiga waa meeshan goshay degeen oo kale. Dee shicbigu adariiq bayna aljabalna waa la yidhaah, almufarij bayna aljabalayn waa meesha yar bannaan ee laba buurood uba dhaxaysa, taasee lana degi kara, taasna waa la yidhaha dee shicbigii. Haddaba waa halkii laga soo geliyey madkhalkiisa, afku waa kaa, waa daraftiisii looga iman karayey, halkaa jooga oo gaadh inaga hayo weeyaan, waa gaadhkii. Qaala wuxuu yihi markaa Jaabir: falamaa kharaja arajulaani, markay labadii nin baxeen, ilaa fami shicbi, shicbiga halkii daraftiisii afkiisii halkii laga soo gelayay ayay isqaybiyeen. Dee waa habeen dhan bay soo jeedayaan, midba kol dee inuu soo jeedkiisa uu noqdo, ka kalena yar seexdo. Maalintii o dhan dee safar iyo howlba ama ayaamahaba lagu jire. Markii haddaba ay taasi dhacday baa idajaca almuhaajiriyo, macnaa dee iyagiibaa isweydiiyo: war waqtigee waxa weeyaan aad adigu soo jeedi kartaayoo? Ninbaa dee markaa doortay habeenka gelinkiisii hore, nina gelinkiisii dambe. Ninkii muhaajiriga ahaa, kolley muhaajirigu waa Camaar ibnu Yaasir buu ahaa, saxaabigaas buu ahaa. Ninkan ansaareedna Cabaad ibnu Bishrin buu ahaa, Cabaad ibnu Bishrin ayuu ahaa. Bayhaqi baa kitaabkiisa Dalaa'il Nubuwo labadaba waxa weeyaan magacyadooda sheegay. Ninkii markaa muhaajiriga waa Camaare ayaa jeebsaday. Wa qaama alansaariyu, ninkii ansaariga ahaana dee waa istaagayoo waa kacay, yusallii xaal uu tukanayo, salaad buu u kacay. Dee ruuxu waa soo jeedaayo, wixii dhaqdhaqaaqayo wixii sanqarhana waa la socdaa. Salaadii markaa ama camalka loo khayro aan hurdo ahayn, ruuxa hawshan marka loo dhiibo dee taas waa wuxuu gudan karayo oo bal matalan taasi dhib ma laha. Halkan baa Ibnu Raslaan oo kale uu soo qaada ruuxii xaariska ee derbi ilaalinaya oo duruubtoodii oo inta badan wadooyinkan aan fulin oo kale oo dee dad xuraaso lahaa way jireen waqtiyadoodii, ama dee meel buu ilaalinaya ama matjar buu ilaalinaya, shaqadiisiibaa taasoo intaasi ujro ku qaadanaya. Hadduu dee salaad tukanayo oo kale ama qur'aan buu iska aqrisanaya ama dikri, ma seexan, kama jeedsan, hawshii waa qabanaya. Taasoo kale qasdigii dee uu ujrada kaba helaya ama ujradiisii dee waa mudanaya, ne xiraasadii waa ku jiraayo, waa u soo jeedaayo, waa kan wax ka manceeya maaha. Macnaa ujeedadu hadduu hawl kala qabanayo uu kaba jeesto, meesha ay dayacmayso, muqaabilkii ma mudanayo, muqaabilkii ma mudanayo. Dee wixii uu wax ku qaadanaya tan bayd waanu dayacay, laakiin tan oo kale dayacaad maaha, hawsha way socotaa, waanu ilaalinaya isagoo khayrkana qabsanaya. Waqaama alansaariyu yusalli waata rajulu, ninkii baa yimi, waa ninkii waa daba socday un ciidanka. Falamaa ra'aa, markuu arkay, waa habeena, shaksahu bidhaantiisii, imaka waa bidhaantii ruuxan taagan buu arkay, ayuu carafa gartay anahu isagu rabiicatun inuu ilaalo u yahay. Rabiicadu waa ruuxan xaariska ilaalada, khaasatanna meel sare iyobuu fadhiisan jiray oo wax ka ilaaliyu kalaba socdo, kaas bay rabiicadu tahay. Lilqowmi, qowmkii inuu rabiicadiisii iyo daliicadii u yahay iyo kii ilaaladoodii ama gaadhkooda ahaa. Faramaahu bisahmin, dee waa kale ilaa dhiigdaadiyo ma joogsanaye, leeb buu kuba ganay. Fawadacahu fiihi, uu la helay weeye, waa asiibay oo fiigiisuu dhigay, ujeedadu uu la helay, leebkii ku dhacay. Saxaabiga muxuu yeelay? Fanazacahu, intuu leebkii iskaba saaray ayuu iska saaro, salaadii buu watay, salaadii ayuu watay. Waynoo socotaa bal arrinka wuxuu uba watay. Maxalushaahidkuna meelahanay noqonaysaayo, ruux eeg dhiig waa ka yimi.
Marka imanka bal xagga kale dee jaanibkii dee nijaasnimada haddaynaan eegin, dhiiggan kaba yimi oo kale, salaadii uu sii watay weeyaan, salaadii uu sii watay, kamuu bixinoo weysadiisii muu jebin, oo waa kaa lahaa weysadii laga weysaysanayay waa xukunkeedu muxuu yahay. Dee xukunkeedna halkan aan kaba qaadanayaayo, ruuxu hadduu isagoo weyse qabay dhiig meel nabar uu leeyahay uu kaba yimaado ama nabar gaadhay ama uu gororo, wixii uu iska nadiifinayaa, laakiin weysadiisii uu qabaa oo weysadii uma baahna inuu cusboonaysiiyo. Kolleyna waa sidaa dee axaadiida, waana reer Xijaaz markay noqoto madhabkoodii oo Imaam Malik iyo Shaaficiya oo labada madhabood baa qowlkoodii. Labada madhabood ee kale reer Ciraaq kolley way ka duwan yihiin, Xanaabilada iyo Xanafiyaduba, oo iyagu waxay ka dhigaan dhiigga meel jirka ka midun kaba soo baxay weysadii inuu jebinayo kaba dhigaan. Laakiin dee qowlka raajixi waa kan oo iyagu kolley labada madhabood, walow dee laga yaaba inay furuq uba dhaxayso dhiigga qadarkiisiiya waxa ay ku kala baydhaan, laakiin meelo kale hadduu dhiigu kaba soo baxo, walow Imaam Axmed la weydiiyo dee arrinkan oo kaleo la yidhi miyaad ku daba xidhanaysaa nin saasoo kale ahoo, deetuu yidhi baseebaan Malik iyo Saciid ibnu Musayib iyo ugu xidhanayn. Macno waa maxay? Waa arrin weyn oo ah adigii waxbaad qabtaa kula raajixa madhabkaagiiba ah ama dee aad taqliidsanaysaa oo kale, imaamkii ama ciddii kaleed ku daba tukanaysay isaga ra'yigiisu taa waa ka duwan yahay. Adiga waxaad u arkaysaa dhiigga meel ka soo baxay inuu weysadii jebinayo, laakiin imaamkii baad aragtay oo istoobay oo aan ka weysaysane salaadii iskaba galay. Shanigaagu muxuu yahay? Anigu waxaan qabay miya weysadu inay tan aan ku ansaxayno kuma xidhanayo taas miya? Waa Imaam Axmed baa muxuu yihi hadalkii uu weydiiyey, seebaanan ugu xidhanahayn Malik iyo Saciid, oo macnaa Malik ibnu Anas iyabaa arrinkaa qaba, Saciid moqoladaasaan ka goosanayaan odhanaya kuma daba tukanayo, salaadoodu ma ansaxayso. Muhimka waxa wey masaaisha khilaafiga ah iyada umuuraha dee khilaafiga ee ijtihaadaadkii aimada iskuba ay isku khilaafeen, xataa dee ruuxu waa laysku daba xidhanaya si saxaabadii rasuulka Ilaahay ahaydba, mid bisin aqriya ama la jaariya, mid aan laba jaarin, mid isagu waxa weeyaan dhiiggan kaba weysaysay, mid aan kaba weysaysan, mid bal umuuro kaloo kala duwan bay ahaayeen. Mid u arkayay masal dakar inuu weysadii jebinayay, mid aanuba arkayn oo kale, labsan mara miduu jebinayay inaanu jebin, haddana midna nin kama joogsan jirina waa isku wada daba tukan jireen oo kaleo. Umuuraha caynkaasa ee khilaafigii maaha wax keenaya dee jaanibkaas weeye, oo hadalkaas imaamtaasna taas buu ahaaba Imaam Axmed. Bal markaa tan xadiidka tii way nooguma sugan tahay dee iyada haddii dee dhig yimaado kolley de waa la iska dhowrayaaba, laakiin weysadii ma jebinayaan leeyahay. Faramaahu bisahmin fawadaca fiih fanazacahu, haddana uu iska gooyey xataa ramaahu bialaaati asm, ninkii haddana uu ku soo celiyey, ninkii waa taaganya ma arko, mar labaad iyo mar saddexaad, markay saddex kuba dhaceen ayuu uma rakaca rukuucay, wasajada wuu sujuuday, uma ambaha saaxibahu. Halkaasi waa dee nusqooyinka qaarkood ambaha, intabaha saaxibahu. Marka haddii ambaha la yidhaah uu baraarujiyo uu toosiye weeye ninkii saaxibkiisa, saaxibahuna mafcuulkii bay noqonaysaa. Intabaha haddii la yidhah waa faacilkii oo saaxibkiisii baa toosay, intabaha baraarugay saaxibuhu. Falama carafa markuu gartay ninkii, eeg wuxuu arkay nin kaloo kacay, eeg nin kaloo kacay buu arkay. Markuu gartay anahum iyagu qad nadiruu inay ogaadeen, nadaruu baa i taalle waa nadiruu wey, macnaa calimu weeye, ay ogaadeen bihi isagoo ay dareemeen dee iyo isagii ayuu haraba cararay u baxsaday. Falamaa ra'aa markuu arkay almuhaajiriyu ninkii muhaajiriga ahaa maa bilansaariyi, ninkan ansaariga waxaa ku suganaya min adimaai dhiigyadana dhiiggan kaba da'aya, ayuu qaala yihi subxaana Allah, waa tacajub buu ulaba yimi. Alaa ambahtanii, maxaad ii toosin weyday weye, maad i toosisid awala maa ramaa, markii ugu horreeyey dee saddex leeb baabu arkaa ku wada yaalla, markii ugu horreeyey uu leebka kugu dhuftay, kii ugu horreeyey markugu dhacay maxaad ii toosin weyday? Muxuu yihi saxaabiga? Qaala kuntu waxaan ahaa fii suuratin suurad. Bayhaqi baa wuxuu wariyey suuratu Kaaf ama inuu aqriyayey dalaa-ishiisa, suurad baan anugu ku sugnaa aqra'uhaa aan aqriyayo, falam uxiba maan jeclaysan an aqdacaha inan gooyo. Macnaa waxa weeye dhib badan bay dee nin leeb ku dhacay xanuunkiisa kolley waa xanuun aan suuraysanayno, waa xanuun adag, dhiig kaba da'ayo, haddana xanuunkaa adag ee dee gaadhay iyo alamkaa adag, macaansigii iyo dhadhansigii uu dhadhansanayo qur-aankan uu aqriyayo, halkaa ladadii baa alamkan yaraysay isaga. Eeg waa macaansi maaha un arrintu aqrin un maaha.
Waa wixii uu la wada nool yahay uu macaansanayo, ku raaxaysanayo oo kaleo ruuxa dee markaa jaanibkaas oo kaleba alamkii iyo dhibtii badnayd ee xaggan ugaba timiba ka fudaydiyey ama aanu dareen badan uguba yeelan. Jaanib kalena sida dee asxaaba siyaryo ay wariyeen, waxaabuu yidhi haddii aanan ka baqanahayn in aad dayacaday halkan ka timaada, rasuulka Ilaahay baa meesha dhigo, gaadh bay kaba ahayn, hadduu iska wato uu markaa dhinto oo ciidan soo galo, ciidankii oo dee isagii ku talagalay saqri rasuulka Ilaahay dhigay buu dayacaya. Haddaanan jaanibka inaan dayaco ka baqanayn waan sii wadan lahaayo, ama suuraddaa dhamayn lahaa, ama intaasaa naftaydu ay bixi lahaydba. Laakiin muxuu ka baqday? Dee xil baa saaran oo meeshan gaadh buu kaba ahaaye in halkaa dayacadi ka timaado, ciidankii oo dhan bay ugaba imanaysaa, isagu dembigaa qaado ama taasi ay dhib ugaba timaado. Haddaba bal markaa maxalu shaahidku imaka halkan weysadii, walow dee imaka arrin kalena ay kuba sugantaho, salaadii uu iska watayna ay meeshii taalo. Bal matalan waxyaalaha jiraaxaadka ee ruuxa nabarkiisa kaba imanaya hadduu salaadii ku galay la odhanayo waxyaalaha dee aanu iskana dhowri karayn nabarkiisii kuba imanaya macfi bay tahay, oo iyadina jaanibka waa la cafiyaya. Bal xaggii weysada un haddaan ku koobnaano, weysadu waxyaalaha ruuxa ka soo baxay meel aan labada sabiil ahayn ee nijaas kale ah, matagii baa ina meesha imanaya. Qolada leeyihin wixii nijaasee soo baxday meel kale ka soo baxday dhiiguun maahe, hadduu matagana waa laga weysaysanayaaba iyaga qowlkoodii, hadduu gororo waa laga weysaysanayaa buu ihi. Nijaastaa meel kale kaba soo baxday inaanay weysadii burin ahayn, taas ba adigu ay tahay oo bal matalan iyada inooguma sugan. Xaggan jiraaxaadkiiyo waxyaalahaasna dee wixii nabar ee ruuxa kuba yaale uu kuba tukanayo o kale, kolle waxyaalaha kaba dareeraya, hadday arrintu ay tahay waxaanu iskaba dhowri karan shayga macfiga ayuunbuu noqonay. Baabun fi lwuduui min annowm, wallah subxana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuub ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna, akrimna walaa tuhina, acdina walaa taxrimna, waatirna walaa tu'tir.